Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Sahan oo toddobaad kasta si toos idinkaga yimaada xarunta TV-ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaad moodaa barnaamijka inuu xiise gaara uu xambaarsan yahay marka loo eego qofka martida inoo ah. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah Faadumo Dayib oo aad wada taqaanaan, oo ah gabar Soomaaliyeed oo isku soo taagtay xilka madaxtinimada Soomaaliya doorashadii dhowaan dalka ka dhacday. Faadumo hadda waxa ay madax ka tahay qeybta haweenka ee UN-ka. Marka hore kusoo dhawow barnaamijka Sahan ee Somali Cable.
Waa mahadsanta walaal.
Faaduma, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waxa ay tahay, maadaama hadda UN-kii aada u qaabilsan tahay dhinaca dumarka Soomaaliyeed, dumarka xaaladoodana waad la socotaa. Maanta kulan waxaad la yeelatay qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka, gaar ahaan haweenka u dhaqdhaqaaqa sida kale haweenka kale ee xaqooda ay ku heli lahaayeen. Kulankooda markii aad dhageysatay aragtidooda maxaa kaaga soo baxay?
Runtii waxaa iiga soo baxay ama iiga soo ifay waxyaalo badan oo aan aada ugu farxay. Dumarkeena Soomaalida waa dumar howl adag, waa dad la yaqaano, kartidooda lagu yaqaano, codkar inay yihiin lagu yaqaano. Maanta fursad weyn ayaan u yeeshay in aan mid mid aan u dhageysto, aan u wareysto baahidooda, halgankii ay soo mareen iyo kaalinta ay rabi lahayn in aniga aan ka ciyaaro iyo sidii aan u taakuleyn lahay inay iisoo bandhigaan. Waxaa aan ka qaatay kulankaas inay diyaar ay u yihiin, siday weligoodaba diyaar u ahaayeen ummadda Soomaalida iyo dalkooda inay u shaqeeyaan, in si oo hagar la-aaneh ayagoona lacag lagu siinayn ay u halgamayaan horumarinta dumarka. Taas waa iiga soo iftay. Tan kaloo iiga soo iftay waxaa waaye inay ka go'an tahay in dumarka kaalintii laga rabay siyaasadda ay ka ciyaaraan, bulshada ay ka soo muuqdaan, oo dhibaatada saameynayso dumarka iyo gabdhaha Soomaalida inay ka hortagaan. Haddii hore ayna u haysanin taakuleyn fiican ama ay fursad fiican ay u haysanin inay shaqadooda si fiican uga soo baxaan, maanta nasiib waxay ku leeyihiin, anigana aan nasiib ku leeyahay inaan kulannay oo aan maanta jagadan aan fadhiyo aan wax badan ugu qaban karo, aan ugu caawini karo. Waxaana aan ugu caawinayaa oo naga dhexeeya ayakii anaka waa dumarnimadaas, Soomaalinimada iyo jacaylka aan dalkeena aan u qabno iyo dadkeena aan u qabno. Marka runtii si fiican ay ii dhiirigeliyeen, aadaan ugu farxay. Waxaana rabaa inaan u mahad celiyo inay habeen iyo maalinba dalkooda iyo dadkooda ay u taagan yihiin, ay dhexda u dhuuqsadeen.
Haweenka markaad la hadlaysay caqabado badan ay kuu soo bandhigeen, marka laga reebo dhiirigelinta ay kuu muujinayaan, dumarka haweenka Soomaaliyeed caqabadaha iyo tacdiyada ay la kulmaan, ay bulshada ay kala kulmaan iyo kuwa ayaga ay isku geystaan marka laga soo tago, sidoo kale waxaa jirta dumarka in siyaasadda ay aada ugu dulmanaayeen, xildhibaanada inay helaan 30% halgan adagna ay ugu jireen. Bal ka waran halgankaas, ma kula tahay mid natiijo rasmi ah laga gaari karaa?
Waa laga gaari karaa. Sidii maanta ay ka dhawaajiyeenna, ayaga naftarkooda way aaminsan yihiin inay ka gaari karaan. Waxyaalahaan u baahana inaan ka shaqeyno waxaa waaye dastuurka in la geliyo in qoondada dumarka aan isku qaqabsanin oo mar dambe dib loogu noqonin. Sidii maanta ay ka dhawaajisay gabar nala joogtay, yacni waxaan yay noqon wax lagu tugtamo ama lagu gorgortamayo laleeyahay ma isiin kartaan. Xaqay u leeyihiin, dastuurka ayay ku qoran tahay in kaalintooda bannaanka loo soo dhigo. Marka waxa hadda ay codsadeen ay rabaan waxa waaye in taas la geliyo. Caqabooyinku waa iska badan yihiin. Haddii mar kasta oday dhaqmeed ama si qabiil ku salaysan la rabo dad inay siyaasad kusoo galaan, dumarka iyo dhalinyarada waayo dadka mar kasta la liidayo oo dhibaato badan kasoo marayaan. 2016-kii sidii maanta ay ka dhawaajiyeen dumarka, runtii dagaal weyn ayay mareen, dhibaato badanna way kala soo kulmeen. Laakiin caqabooyinkan adiga aad weydiinaysid ama aad leedahay ma aragtaa, waxaan waa wax markii lixdameeyihii waagii la halgamayay ilaa hadda soo jiitamayeen. Markasta in laga ballan qaado dumarka la yiraahdo kaalintiina waana la siinayaa, Nacaawina, na soo garab istaaga. Taasna markay suubiyaan oo looga baxo, waxaas wax soo socon jira waa yihiin, laakiin hadda waxaan aaminsanahay waa wax laga hortegi karo. Sharciyan waa looga hortegi karaa, dastuurka haddii la geliyo iskuma qaqabsanayo. Midda kaleeto, bulshada waa in la kobciyaa oo loo nasteexeeyaa si ay u fahmaan faa'iidada ku jirta dumarka in ay kaalintooda ay ka ciyaaraan siyaasadda. Waqtigan xaadirka dumarka runtii dadka hogaaminaya dalkan ay ka waayo.
Caqabadaha marka laga hadlayo dumarka, ragga markay ka hadlayaan waxa ay ku eedeeyeen in xiriirka dumarka ka dhexeeya uusan aada u wanaagsanayn. Waxaad dareemeysaa haweenka xildhibaanada ku jira oo baarlamaanka ku jira labada aqalba iyo haweenkii kale bulshada u dhaqdhaqaaqaya ee haweenkii u hadlayay in xiriir wanaagsan uu ka dhexeyn. Maxaa dooro halkaas kaaga aadan?
Anigu koley saas umaan arko oo ma dhihi karo xiriir xun ayaa ka dhexeeya dumarka. Dumarka Soomaalida kelina waxaan wax saameynaya ma ahan. Maraykanka markii Hillary Clinton isku dayday inay madaxweynenimada u tartanto, 60% iyo ka badan dadkii u codeeyay Trump ama ayada codka ku liiday dumaray ahaayeen. Kumana ay liidin inay ayada dumar ahaan keli, laakiin waxaa laga yaabaa waxyaalo kaleeto inay u arkeen inayna ay maaragtay isku mabda ay ahayn. Marka tan waa la dhahaa markasta dumarka kale waxba uma ogolo. Waa laga yaabaa sida raggoo kaleeto qaarkooda kuwo oo ayakana maaragtay aan rag waxba u ogolayn inay ku jiraan, dumarkan waa ku jiraan, laakiin lama dhihi karo waxaan waa wax dumarka keliya u go-an oo lagu yaqaano. Taasna waxaan aaminsanahay waxaa keenayso tartanka. Markii lasoo koobo oo kuraastooda iyo waxooda iyo fursadooda lasoo yareeyo, ayakiyaa dagaal dhexdooda iska bilaabaya intii ay maaragtay meel kaleeto ay fursadahaas ka doonan lahaayeen. Sidii aan kuu sheegana, waxaan wax weyn ma ahan, waa wax iyaduna nasteexo iyo aqoon lagu bedeli karaa. Dumarka markay ogaadaan qof walbaba kaalin gaara inuu leeyahay, qof walbaba siyaasa ma noqon karo, siyaasadna ma geli karo. Dumarna qaarna waxay ku fiican yihiin. Jaraa'idka la dhaho Washington Timeska intaana ka bixin oo aan dhihin waa ka tanaasulay, wareysi fiican aan siiyey. Wareysigaasna waxaan u sheegay in caqabooyinka ugu sareeya ama ugu culusayo oo igu qasbay inaan ka haro inay ahaayeen musuq maasuq. Hal dhib kastoo lasoo mara, ise kastoo loo soo dadaala, markii ay arrintu dhan kusoo dhammaato, ay kusoo hobato 20 qof inaad saxiix aad ka heshid, waana la ogyahay qof walbaba. Dadka badankooda meeshaas markii lasoo gaaro waxaa loo baahnay in musuq maasuq faraha lala galo. Anigu runtii waxay igu noqotay arrin aan u dulqaadan karin, waana sheegay, waana ka dhawaajiyey calaa musuq maasuq daraadiisa in aan processkaas meesha ugu dambeysa aan gaarsiineynin. Runtiina haddaad rabtid isbeddel inaad keentid, waxyaalihii aan kala dagaalamayay oo aan lahay haddii xafiis aan soo galo waa si culus ayaan ula dagaalamaya, musuq maasuq ay ahaayeen. Macquul ma ahan si musuq maasuq ku salaysan xafiis inaan inta soo galo aan ummadda soo hor fadhiisto oon dhaho musuq maasuq aan la dagaalamayaa. Wax iskeeni waayey, waa iskeeni waayeen, way igu culusnaatay. Sida dadka badankoodana lagu yaqaano oo markii xafiis ay soo geli waayeen intay boorsooyinkooda duuduubtaan ka tago Soomaaliyana, ma aan rabin inaan noqdo. Horena waan u sheegay, waxaan dhahay haddii siyaasadda intaan soo galo aan dadkii wax u qaban waaye, waxaan isku dayayaa si kaleeto inaan wax ugu qabto. Sidii aana hadda aan ku talo jiraa, ma aan noqonin meeshaan ka imaado, kuma aan noqonin, waa joogaa, dadkaygana waa u shaqaynaya, dalkaygana waa u shaqaynaya. Laakiin wax oo mabdi'iyan aan ka soo horjeedo, siiba musuq maasuqa, xafiis inaan kusoo galo way igu adkaata.
Laakiin Faadumo, dad badan waxaa isweydiinayaan musharaxiintii dhammaan tartamayay Kulli halkudhigooda waxaa ka mid ahaa in musuq maasuq ay la dagaalamayaan kulli. Laakiin kaligaa maxaa dib kuu celiyey? Ma is leedahay rajada aad ka qabto doorashadaas inaad ku soo baxdo ayaa aada u yareyd?
Umaan arkin inay rajadeyda i yaraan lahayd. Waxaan aaminsanahay runtii haddii aan soo hor istaagi lahay baarlamaanka oo manifestadeeda aan soo bandhigi lahay, waxaan aaminsanahay runtii marxalad gaar ah tan ka duwan in lagu jiri lahay. Ma aaminsani chanceskayga inay xumaayeen, waxaan aaminsanahay inay aada u sareeyeen, laakiin waxaan culays igu noqotay oo ilaa haddana oo dhib igu ah in musuq maasuqa oo tirada ka batay oo runtiina jaraa'idyo kala duwan ay ka hadleen oo hataa musharaxiinta naftirkooda tartamayeen ay ka hadleen oo horena looga soo hadlay, inaan lugaha la galo dhibay igu noqotay. Taasaan igu kaliftay inaan ka baxo, sababtoo waxaan aaminsanahay si nadiif ah oo sharaf leh in xafiis aan kusoo geli karo anoo dhib ku qababa 4.5 iyo wax qabiil ku salaysan in laygu soo xulo. Haddana markaan arkay waxaan musuq maasuqa, taasaa markaas iiga sii darneed. Labadaas iskuma keeni karin, taasaana maaragtay igu adkeedaha.
Markaad shaqo aad gasho waxaad kala kulmaysaa caqabadeeda. Dumarka markay heer sare ay gaaraan, marka laga iska badaa markay heer madaxweyne ay u dartamayso, markay dumarka ay taagantahay positionkaas, waxay la kulmaysaa hadallo aada u kulul oo bulshada uga imaanayo iyo saxafiyiintaba. Dumarka markay musharax ay yihiin, ragga waa ay ka duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa arrimaheeda hoose, familigeeda in su-aalo laga weydiiyo. Su-aashna suurtagal in su-aalahaas adiga ay kugu timid. Intii aad musharaxa aad ahayd, su-aalihii ugu adkaa oo lagu weydiinayay oo adiga naftikaa nafsiyan moral ahaan dhaawac kuu gaarsiinayay maxaa ka mid ahaa?
Moral ahaan aniga su-aalo ay iweydiiyeen oo dhaawac i gaarsiiyey ma laha, sababtoo moralkayga markasta waa sareeyaa. Su-aal qof i weydiinayana.
Su-aalaha intii lagu weydiiyey aad si qaldan aad u dareemaysay oo aad hamigaaga inuu dhaawici karo ee bulshada inay kugu dhaawacaan ay rabaan aad u arki kartay?
Waxyaalaha iga yaabiyo waxay ahayd in waxyaalo oo runtii waktiga lagu dhameynayo inaan u arko maaragtay wakti lagu dhameynayo. Waxaa ka mid ah in la i weydiiyo haddii aad madaxweyne noqotid qofku ku qabaa magacee loogu wici doonaa. Tan kaloo la i weydiinayo waxay ahayd haddii aad walacdid ama aad uur yeelatid yaa meesha madaxweyne ka noqonaya, haddaad dhashid yaa meesha sii haynaya, Hayaa sii maamulaya.
Yaa sii maamulaya?
Runtii taasna mid aada iiga qosli siisay ayay ahayd. Marka marmar waxaad u arkaysaa runti waxaa laga yaabaa aqoon la-aan inay u geysanayso su-aalahaas oo kaleeto in dadka la weydiiyo. Qaarna waxaa laga yaabaa inay u weydiinayaan qofka dumarka ah in lagu dhaawaco oo ayada dhanba hilib laga dhigo, cad hilib inay tahay camal oo kaleeto laga dhigo, oo aqoonteedii, waxqabadkeedii, waxayda dhanba gees inta la dhigo cad hilib inay tahay laga dhigo ayada dhanba, oo waxyaalo oo aan runtii faa'iido aan ku jirin la wareysto. Waxaana iga yaabay su-aashaas markii la weydiiyey, waxaan dhahay intaasoo qof oo barakacay, intaasoo ilmoodoo dhimanayso, 1.7 milyan oo iskoolka banaanka ka joogta, intaas dhibaato adoo ujeedid maa waxaad leh aad rabtaa fursadaada inaad ku dhamaysid inaad i weydiisid waxyaalo oo runtii bilaa yacni ka mid oo kaleeto maxaa loogu wacayaa. Marka waxaan ku dhahay maadaama aad u egtiin qof oo waqti haya, adiga la imaam magaca
Oo ninka loogu yeeri doono.
Magaca loogu yeeri doono ninka idinka la imaada. Aniga kuley umaan arko waxaas wax weyn oo muhiim inay yihiin.
Faadumo, inta badan su-aalahaas bulshada iyo gabadha markay rabto xil sare inay qabato waa la weydiiyaa, adina waa ay kugu dhacday. Si dumarka kaa dambeeyo oo laga yaabo in role model aad u tahay, jidkii aad martana inay martaro caqabadahaas si aysan ula kulmin, bulshada maxaad u sheegi lahayd?
Horta dumarka keli ma ahan waxay dadka u sheegi lahaayeen iyo sidii ay u hadli lahaayeen in maaragtay oo aan ayaga keli aan kala hadlno, meediyada naftirkeeda tababar in la siiyo waaye. Qofkaas ragga oo tartamayo su'aalaha aad weydiinaynin ama aad kala xishoonaysid, qofka dumarka ah kala xishoo. Ka waran haddii qof musharaxa oo raga la weydiin lahaa xaaskaad maxaa loogu wici doonaa iyo waxyaalahaas oo kaleeto, haddii la weydiin lahaa ma lagu qabaa iyo meeqa ilmoodaa leedahay, weligaa ma aragto qof rag oo siyaasi oo la wareysanayo asoo TV fadhiyo waxaas laga wareysanayo ma jiraan. Marka meediyada naftirkeeda inaan tababar siino waaye. Waxaana u malaynayaa meediyada naftirkeeda wax ku cusub ay ahayd qof dumar ah oo runtii dadaalayso oo kaalin fiicanna ka soo baxday inay arkaan qaarkood hataa siday dadku wax u wareysanayaan adeygay ku ahayd siiba dumarka. Marka qofkii raba inuu siyaasad soo galo oo dumar ah, waxaan kula talinayaa diyaar inay u ahaadaan wax kastoo loola imaado, dulqaadna inay muujiyaan. Intii la dulqaadan karana waan dulqaatay. Halganka ayay ka mid tahay wax kastoo qofka dhibsanayo in loo geysto, laakiin anigu waxaan ogaayay aan ku seexanay aan ku soo kacay wax kastoo la ii geysta, dhibaato kasta aan soo mara, dalkayga iyo dadkayga inay ka muhiimsan yihiin. Marka marnaba umaan arkin dismoral inay waxaas iga dhigayaan ama ay dhaawacayaan. Waxaan u arkay qof shahiidayo dalkeeda iyo dadkeeda u shahiidayo, dagaal dalka ugu jira.
Qof dagaal adag ku jira.
Wax kastoo igu dhacana waxba umaan arkin. Marka adeegsi aa loo baahan yahay, kartiyaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay inay codkar ahaadaan oo su'aalahaas ay naftirkooda waqti ay ku dhammaynin oo maaragtay hadday dhinaca iska marsiin karaan inay iska marsiiyaan, diyaar inay u ahaadaan wax kastoo ay la kulmaan inay dalkooda iyo dadkooda daraadooda loo marsiinayo ay ula kulmayaan.
Hadda waxaad ka shaqaynaysaa UN-ka, waxaad u qaabilsan tahay dumarka Soomaaliyeed oo aad og tahay tacadiyada iyo dhibka ay qabaan iyo marxaladda ay ku nool yihiin. Bal shaqadan intaad hayso maxaad is leedahay dumarkaas waad u qaban kartaa? Su-aasha ugu dambeysa haddaan ka dhigto, yoolka aad la rabto dumarka Soomaaliyeed waa halkee?
Sidii maanta aan ka dhawaajiyey, anigu ayakaan u adeegaa, adeegaan ahay bulshada ama dadkan. Markaad u adeegaysid ma dhihi kartid waxaan rabaa kow iyo labo ama saddex inaan kuu qabto. Ayakaad ka warsugaysaa oo baahidooda iyo siday rabi lahayn inaad wax ugu qabatid iyo saad ula shaqayn lahayd iyo ayakaa kuu sheeganayo. Anigu inta waxaan ula taaganahay inaan taakuleeyo, laakiin baahidooda ayakaa ii sheegayo. Aniga banaanka intaan ka imaado uma sheegayo, ma dhahayo kow iyo laba iyo saddexaan ii qabanaya, sababtoo ayakaa wax kastoo ay la imaadaan diyaaraan u ahay inaan u fuliyo, laakiin baahidooda ayakaa yaqaan, ayakaa soo dagaalamay, ayakaa u soo halgamay, ayakaana weli dhibkii kusii dhex jira.
Laakiin dalabka ka yimaad waad u fuli doontaa.
Marka hadday igu dhahaan Faadumo waxaan rabnaa inaad noo adeegtid oo aad noo qabatid afartan shay aan kaa rabnaa, waan u qabanaya. Taasaan aan inta u joogaa, sababtoo shaqada ayaga ay hayaan ayaga isuma qabanayaane, gabdhaha Soomaalida iyo dumarka Soomaalida u qabanayaan. Aniga inta waxaan u joogaa inaan ku taakuleeyo si kastaba, inaan waxay u baahan yihiin aan siiyo.
Waad mahadsan tahay, waxaan kuu rajeyneynaa in shaqadaada aad ku guuleysato. Taasi waxay ahayd Faadumo Dayib oo ah UN-ka qofka u qaabilsan arrimaha haweenka Soomaaliyeed, horena musharax uga ahayd xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Guud ahaan barnaamijkii Sahanka oo ay toddobaadkan Faadumo marti inoogu ahayd waa naga inta. Aad ayaan kugu mahadcelinaynaa waqtigaada qaaliga ah iyo fursadan sida aad noo siisay. Faarax UK ayaa dhinaca kaamirada iyo editinka inoo joogay. Sidaas iyo nabadgelyo intaan dib dambe u kulmi doono.